Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Maanta waxaan jeclahay inaan kariyo baasto aan yaayo iyo suugo lagu darin, laakiin suugo aan u sameyn rabo oo maraq yar laga sameeyey oo cadaan ah ayaa aan sameyn rabaa, oo qudaar ah weliba. Sidaan u sameyn lahaana inaan hadda hawsha ka qabano waayo. Mushroom aniga magacaan mushroom ahayn uma aqaano, sidaas ayaana u aqaana aniga. Maxay ahayto, waa geedan aada u fiican tahay, brotiino badanaa ku jira dadka xataa oo maaragta ciro dhiig la-aanta iyo nafaqo badan ay dadka siisaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo faa-iidooyinka ay leedahay. Marka geedan aan u baahanahay, waxaan haystaa oo kale broccoligan. Qofka hadduu rabo broccoli wuu iska dhaafi karaa, anu hadda laakiin waxaan rabaa inaan broccoli ku darsado. Hal qaado oo bur ah, basal cad. Waxaan halkan ku haystaa baasto. Baastadan aniga haddaan isticmaali rabo waa baasto balbalaaran waaye, laakiin qofku wuxuu isticmaali karaa baasto kasta oo uu haysto. Qasab maahan inaad hal nooc isticmaashid, noocaad rabtaa isticmaali karta oo haysatid. Waxaan halkan ku haystaa shlaxan. Shlaxan waxaa waaye waa yogurt oo caano camal oo caano dhay ah waaye laga sameeyey. Marka qofka asna hadduu rabo caano caadi u isticmaali karaa, laakiin aniga tanaan u isticmaali karaa, u isticmaalaya sababtoo tanaa lagu isticmaalaa. Waxaan halkan ku haystaa oo kale filfil yar oo qaadadaas foodeeda hore ah iyo hal qaado oo maraq digaag ah ayaan ku darsan rabaa. Sidaan u sameyn lahaana haddaan geleyna. Hadda broccoliga inaan jarjaro waaye, yaryariis inaan ka dhigo. Salka weyn hadda uma baahni. Hadda soo waxaan rabaa haddii ii bislaado ayaan waxaan rabaa inaan yaryareeyo. Meelahan adeeg waayo, waa ogtihiin, oo afkan hore oo kaleeto ah, dabada waa adag tahay. Marka inaan tuurana ma rabo, qaybtan la iska tuuro. Hadda waa soo dhaqi rabaa. So waxaa waaye marka hore in la dhaqo waaye, sababto waxaa waa qudaar, qudaarna beeraha le ka imaatay. Waxaa waaye wax lasoo dhaqay ma ahan, markasta waa la iska dhaqaa qudaarta. Hadda waa soo dhaqooya. Broccoliga keligiisa aan sameeyey, ima tusin marka waxaynayo. Hadda asaga keligiis ilaa sababta ah wax kale wax badan dab ma doonayaan, laakiin asaga xoogaa waan soo kariyey, soo jilaac iiga noqdo. Habsaanuu diyaar ku yahay, waa ka dejinayaa. Waxaan rabaa dubka saas wax yar oo dubkiisu maaragtay saas le wax yar korka looga qaado, wax oo dhib badan ma aha. Camal u fiiqaysiin. Hadda qaar waa soo fiiqay intaan dhan. Marka laba xabo tusaale ahaana idin tusaayay. Marka waxaa suubinaysin waa fudeydkaas le, waa wax oo dhib badan u qaadanayo ma aha. Geedka wuxuu leeyahay oo kaleeto waxaas oo mamadowga ah oo kaleeto. Madowgaas ma ahan wax uu haleysan yahay iyo ma ahan iyo bolol ma ahan. Waa baxaali uu asagu baxaali Ilaahay u abuuray, waa sida Ilaahay u abuuray. Waa qofki raba iska jari kara, qofki rabaana wuu ku daysan karaa, laakiin dhuuxa hata qaara uga jiro. Marka ma ahan inaad maanta isdhahdid wax waa bololay. Geedkan oo kale hadda markii lasoo gatay iyo isaga iyo broccoliga oo kaleeto iyo badanaaba firjeerka 2 maalin ka badan hadduu ku jiro waa halaabaan. Hadda waa dhameeyey, inaan jarjaro waaye. Saa u jarjaraysiin.
Si oo qurux badan oo iskugu wada ekaada inaan u jaray, saasaa rabaa inaan u jaray. Geedkan waxaa waaye geed aada u fiican waaye. Waxaa haddana oo maaragtay qudaarta ah, qudaarta waa wax aada u fiican, sababtoo ah cuntada kaleeto wax oo maaragtay makiino lagu sameeyey oo marka ma ahan wax oo maaragtay organigii uu saxda ahaa ma aha, laakiin qudaarta waa organigii saxda ahayd. Hadda saliidda ayaan dabka saartay. Saliiddaan isticmaalayana waa olelifa ayaan isticmaalayaa. Marka laata hadda saliidda, hadda basashaan rabaa inaan ku daro. Waxaan rabaa inaan tuun ku daro. Waa tuuna aan soo tumay waaye. Tuunta awal ima tusina, laakiin waa tuunaan ku darooyaa. Waa wada dhameeyey hadda. Marka waa soo dhaqayna, nadiif aan kasoo dhigay. Marka hadda inaan ku daraan rabaa iyo basashii waaye, waana iskugu kay noqotay. Se keligiisa biyo iska dhaloy ma jeedino. Ani biyaha ku daray ma aha, waa biyo asaga u dhalay, sababta waa jilicsan yahay, asaa qujuq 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 isku noqonaya. Hadda waxaan rabaa inaan burkii yaraa ku daro. Maraq digaagii filfishii rabaa inaan ku daro. Hadda waxaan rabaa inaan broccoliga ku daro. Broccoligaa soo kariyey waaye. Sorry, iga raali ahaada, waxaa ii shidan iyo qiiqa qaadaysa ii shidan. Waxaa waaye qurbaha wax lee qiiqa lee qaadaye, guryaha qiiqa oo kusoo dhex noqnoqonayo. Haddana waxaan rabaa inaan ku daro yogurtka. Waa kaasaa, saas u egto. Waxaas waa subag caadiya waaye, oo subagiyaa kor soo maraayo. Laaqdin waaye ilaa ay kareem ay isku bedeleyso. Sababtaa waxaa waaye in waxaa rabaa ay baastadii ay suugo u noqotaa sama. Qofkii rabaana ha Wuu dabooli karaa ama haddii kale wuu isku walaaqi karaa. Waatana hadda waa ay bislaatay, waa taasaa, saasay isku noqotay suugadii waay oo rasiin yaa. Marka saas ay noqoto ayaa qof walba ka dejinayaa. Ayaan soo diyaarsaday. Suugadaadana saasaad ugu isticmaaleysaa. Maasha Allah, wallaahi macaankeeda qofka u bartaa madaynayo, ayadoo leeba karsanaayo suugo uu iska dhaafaya qofka u barto.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.